Gabar uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya oo codsatay in nin guursado loogu duceeyo. Intaan u gudagelina sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, fadlan nagu soo biira. Mahadsanid. Duco Alle looga baryayo in uu nin siiyo Charlene Ruto oo ah gabar uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa ay dalkaasi Kenya ka dhalisay falcelin badan oo dhanka internetka ah. Mrs Ruto waxa ay ka mid ahayd kumanaan qof oo ka qayb galay kulan baryo wadareed ah oo baadari u dhashay dalka Mareykanka uu dhammaadkii toddobaadkii hore ku qabanayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, marwada koowaad ee dalkaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo xaaskiisa ayaa goobjoog ka ahaa kulankan baryo wadareedka ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Baadarigii qabanayay kulankaasi baryo wadareedka ah ayaa waxa uu codsaday in ay gooni u baxaan ama ay gacanta taagaan dadka codsiyada gaarka ah leh ee goonida loogu duceynayo, waxaana dadkaasi kow ka ahayd oo gooni u baxday gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Baadariga ayaa u duceeyay gabadhaasi uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya. Intii uu dhammeynin ducadana waxa uu weydiiyey haddii ay codsanayso duco gaar ah oo lagu duceynayo ama wax gaar ah oo ay codsanayso in loogu duceeyo. Kadibna dhegta ayay wax ugu sheegtay oo qarsoodi ayay u ahaayeen iyada iyo baadariga waxay isku sheegeen. Eeboosi nin u oofin doona baaqaasi, Rabbiyow usoo dir ninkaasi dhalinyarada ah dhankeeda oo u noqon doona xoog iyo taageero, ayuu ugu duceeyey baadarigaasi. Arrintan keligeeda ma sameyn karto. Rabbiyo waxay aadeysaa goobta dagaalka si ay nolol u kasbato, waxayna u baahan tahay nin ay si dhaqso ah u hesho, ayuu ugu duceeyey baadarigaasi. Ducadan ay dalbatay gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya ayaa falcelin badan waxa ay ka sameysay bulshada Kenyaanka ah, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qaarkood waxay usoo direen codsiyo badan oo guurka ku saabsan, qaarna waa ay ku jeesjeeseen. Sheekadan intaan akhrinayay waxaa igu soo dhacday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un gabadha la dhalatay oo uu u raadinayo nin guursada. Haddaba daawada, maxay kula tahay in madaxda adduunka gabdhahooda ay u raadiyaan rag guursada? Dhanka faalada nagula wadaaga aragtidaada.